Markii uu igu yidhi iga tasho, ha igu tashan oo guursan nin kale, anna waxaan guursan gabar kale, ayaan cuntadii ka go'ay. Hooyo xitaa waxaa ku kacay dhiikarkii oo ilaa hadda sariir ayay saaran tahay. Raggoo idil haddii ifka layskugu keenana kama doorsan karo, maxaa yeelay 5 sano ayuu xiriir jacayl ila waday. Waxaan aaladda internetka iska barannay wiil dhammaadkii 2012-kii, qiyaastii 2 bilood ay ka harsan tahay sanadka 2013-ka, xilligaasoo aan ku noolaa magaalada Muqdisho, isagana uu ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. In muddo ah markaan isla soconnay, sawirkaaga iisoo dir ayuu igu yidhi. Saan u meerimeerinayay waan isaga diray aakhirkii. Kuwiisana wuu ii soo diray bilaa shuruud. Ballan iyo axdi baanu dhigannay, wuxuuna ii sii raacay in barashadeennu ay ku soo aaday wakhti uu safarkiisu soo dhow yahay. Haddana laynkiibaa ii soo bixi raba ayuu iisii raaciyey. Waan u duceeyey, Allaha kuu fududeeyo baana ku idhi. Alxamdulilaah, Alle waa u sahlay, wuuna baxay. Ilaa diyaaradda ay ka baxaysana waxaan wada fadhinay qaybta nasashada garoonka. Markuu sama tegey wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu nabad tegey dalka Sweden oo uu markii horeba u socday. Halkaas waxaa nooga bilowday xidhiir jacayl oo joogto ah. Aniguna waxaan markaan ku laabtay magaalada Kismaayo, waxaa sii xoogaystay jacaylkii aan isku qabnay maalinba maalinta ka dambaysa. Muddo 5 sano ah kadib waxaan arkay isbeddel xagga dhankiisa ah oo ninkii maba aha kii aan ku aqaanay, taasoo igu abuurtay walaac iyo walbahaar, maadaama aan ahaa qof isaga aad u jecel. Waan u sabriyey mar kasta, ileen aad baan u jeclahay. Muddo kale markii la joogay buu taleefankiisa baloog iga saaray, taasna waan u dulqaatay. Isbuuciina laba jeer ayaan sheekaysan jirnay. Habeen annagoo khadka internetka ka wada hadlayna ayaa khadkii iga go'ay. Sidii ayaan ku seexday. Aroortii ayaana fariin SMS u diray, mise taleefankiisa baloog buuba iga saaray. Saas kuma aan joogsan, waxaan wacay taleefankiisii, wuuna dansanaa. Waxaa ila soo darsay welwel iyo murugo, meel aan kala xiriirana waan garan waayey. Nasiib wanaag, wiil ay isla joogi jireen buu hadda ka hor nambarkiisa iga soo wacay, waana seefgaraystay nambarkii. Waxaan wacay wiilkii saaxiibkiis ahaa. Nasiib xumo, wiilkii waxa uu sheegay inuu ka guuray magaaladii, lambar kalena uusan ka hayn saaxiibkii. Wiil fiican buu ahaa oo waxa uu igu yidhi waxaan ku siinayaa lambar aad ka heli kartid. Wuxuu igu taabtay lambarkii adeerkii. Nambarkii baan wacay, wuxuuna ii sheegay inaysan isla joogin. Muddo kadib ayaan adeerkiis ku celiyey. Nasiib wanaagna way isla joogeen. Islamarkaana adeerkii baa igu yidhi hoo oo la hadal inanta. Wiilkiina waa uu diiday inuu ila hadlo. Qaracan ayaa iigu darsamay, qalbigaygii hulcayey. Adeerkiis wuxuu si buuxda igu yidhi ka samir. Kadib adeerkii baan ku calaacalay, ilee naf wax jecel ayaan ahaye. Balse adeerkii ilaa hadda jawaab kamaanan helin. Saas kuma aanan quusqaadanin. Waxa aan galay Facebook oo aanan hore u isticmaali jirin, bal intaasoo aan ka helaa cid aqoonsato oo iga caawisa. Wiil ay isku xaafad yihiin baan helay iyo kuwo kale, iyagana wax natiijo ah waan ka waayey. Xitaa gabar aan saaxiibo nahay oo Norway joogtay, arrinteenna nala socotay baa la soo hadashay oo ku tidhi maxaad inanta ka damacday oo aad saa ugu gelaysaa? Ugu dambayn waxaa ii suura gashay inaan ismaqalno, waxaana kala hadlay arrinteennii. Wuxuuna igu yidhi guurso cidda aad rabto oo aniga ha igu tashan, anna waan guursanayaaye. Waan u calaacalay, wuxuuna igu abaalguday inuu baloog isaaro. Wiilka saas ii gelaya, imise wiil ayaan dartiis u soo diiday dal iyo dibadba. Ilaa hadda qof kale ma rabo oo aan isaga ahayn. Waan jeclahay, kamana samri karo. Hadduu iga gardaran yahay xitaa aniga ayaa raaligelin jiray. Markii uu igu yidhi iga tasho, ha igu tashan oo guursan nin kale, anna waxaan guursan gabar kale, ayaan cuntadii ka go'ay. Intaa waxaa iisii dheer, habeen iyo maalin ma hurdo, waan iska ilmeeyaa. Hooyo xataa fikir ay iga fikirayso ayuu dhiiggii ugu kacsan yahay. Sariirta kama kaco. Maxaan sameeyaa? La'aantiis ma samri karo. Raggoo idil haddii ifka layskugu keeno kuma doorsan karaayo, maxaa yeelay 5 sano buu xidhiir jacayl ila waday. Xaaladayduna way sii xumaanaysaa. Ballanta iyo axdiga aan dhiganayna wuu iiga baxay. Anna waan jeclahay, la'aantiis waa dhib. Sariirta kama kaco, salaadana fadhiga ayaan ku tukadaa. 5 sano baan saan ku jiraa. Haddii aan talo isiiya idin dhaho, maxaad igula talin lahaydeen?